Howlgadii ugu dambeeyey oo Wargaadhi ka dhacay tuulo Tawfiiq Laylaa xalayaa lagu galay, holocoodaa lagu kacshay.
Waa gar.
Haddana shaqadu way socotaa, idinkoo mahadsan. Markaa hawl ciidan waayo inaan hadda aan kasii hor dhaca dooni maayo, laakiin shaqaa socota adag, walaal, adoo mahadsan.
Waayahay, howlgalkaas yaa fuliyey?
Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidanka maxaawisleyda deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda.
Waa gartay.
Gorgor iyo danabana la joogaan.
Waayahay, ujeedka howlgalka muxuu ahaa marka?
Ujeedka howlgalka wuxuu ahaay horjoogayaal yimiday tuulada Tawfiiq la yidhaahdo in la qaarajiyaa la doonayay. Marka howlgalka la sameynayey, marka way carareen xoogaa kabacdi markii lasku meesha laisku risaaseeyey way ka carareen meeshii. Marka wax dhuudhuumaalaysiya waaye, wax awood lama ahan iyo naga hor yimaado nala dagaalayo.
Waa gartay. Waayahay, howlgalkaasi si loogu talagalay ma u dhacay? Maxaa khasaarona ka dhashay?
Khasaare wallaahi wixii ka dhashay iyaga waa kulley nimanku wax badan hor istaagay maahan, wax yaray iscaabin sameeyeen oo ay iska kayna caabiyeen, kabacdina way ordeen. Marka dad orod ku tashan waayo, wadooyinka la raaciye kaliya oo miino gelinaya wadooyinka maana maaha dad dagaal hadda dad u diyaarsan maahan.
Waaya, dhankiina maxaa khasaara dagaal ka soo gaaray?
Wax khasaare ahoo jira oo xaggeena kasoo gaaray haba yaraatee ma jiraan, aadaan bid qabnaa.
Waa gartay. Howlgalkan ma wuxuu noqon doonaa mid soo socdo mase halkaas ayuu ku egyahay?
Howlgalkan ilaaha noo abuurayba inaan Shabaab la dirirno anuka waxaa waaye nuucan ummadda qarribahaya intuu nool yahay dagaalku oo soconaya joogsa maayo, ilaa meel kastoo ay joogaanna waan daba soconaynaa insha Allah.
Waa gartay. Tuulooyin waxaa jira weli hoostaga Masaajid Cali Guduud oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaan horta nimanku waxay sameeyeen dhagaro badan, waxay miinooyinay geliyeen wadooyinka, waxa dhan way ku ilaaliyaan magaalooyinkaas iyo meelaha laga sheegayo waa miino ay waddada gelinayaan. Marka iyagana ciidamo u tababaran oo farsamaan waa haysanaa, miinooyinkana waan bixinaynaa, iyagana howlgallo gaar ahaan ku qaarijinaynaa kuwaan dhuumalaysiga oo meesha ku jira insha Allah.
Waayahay, qorshaha xiga ma yahay marka in dib loogu laabto degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe?
Horta haddii aa ka sayto degmada Masaajid Cali Guud, annaga waxay naga soo jirtaa hadda dhinaca Muqdisho, waan ka waqooyeynaa, waxaan kasii jirnaa dhinaca Shasho Ceeldheer. Marka masaafo ahaana wax naga fog ma ahan oo waxay noo jirtaa 20 kilomitr. Waxaan kaa rabaa marka degmada Masaajid Cali Guud hadda wax weyn oo ka jira maba jiraanba, waa meel lagu kala tegey. Dadkii shacabka ahay ka qixiyaan meesha, laakiin ciidamadii dowladda waxay joogaan meesha la yidhaahdo duleedka degmadana waa taagan yihiin oo degmada way ku hareereysan yihiin. Waxay joogaan Caday meesha la yidhaahdo, annaguna waxaan joognaa meesha la yidhahdo Wargaadhi ilaa Tawfiiq aagagaasaan joognaa. Marka degmadu hadda wax lagu hareereysan yahay waayaba, iyaguna ma joogaan, laakiin miinooyinay waddada geliyeen nimanku, miinooyinay isku oodeen. Marka miinadaasay dadku u qarxinayaan haddii la weeraro, dad lugeynaya keliyaha meesha galo oo marka howlgalla gaara fulinaya insha Allah.
Waaya, haddiiba sida aad sheegtay ay tahay mid cidlo ah, maxaa idinka hortaagan inaad gashaan?
Waxaa naga hortaagan waxay ku aaseen miinooyin wadooyinka. Waxay u baahan tahay farsamo, ciidanka farsamada oo loogu talagalay inay bixiyaan miinooyinka. Si aadahay miino u geliyeen wadooyinka, miinooyinkaa shacabkiyaa ku dhammaanayaba, dadkii shacabka ahaay iyo gaadiidkii ay wateen sida geela u raraay iyo gaari dameerada iyo waxay biyaha ku qaadayeen mootooyinkii ku qarxaya, ummad dad badanaa ku dhintaba.
Waa gartay. Waayahay, hadda aagga Masaajid Cali Guduud howlgallo ayaa ka wadaan idinkoo ah ciidamada macawisleyda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin intee laag ayay ku leedahay?
Wallaahi dowladda federaalka ay kaalinay ku leedahay, dowlad la-aan lama joogi karo. Shabaabka waxaa la dagaali kara sidiisaba dowlad. Anigu dowladaan kaabnaa dadka deegaanka haddii aan nahay, laakiin kaalinta ugu weyn iyo oo aan ku tiirsanahay waa dowladda, ciidamada dowladda federaalka waa imaanaya. Kaligeen dad meel joogi karaya maaha nimanku, iyagaa sidii dowlad u dhisan oo xoogoo dhagartoodu way badan tahay, maleeshiyad badan ay haystaan. Marka dowladdu aaday noo kaalmaysaa oy noo kaabtaa, anuguna howlayna gaarka aan fulinaa insha Allah, oo aan ku baacsanayno oo macnaha aan iyaga ku raadsanayno oo deegaankii aan kala naqaanaa iyo wadooyinka.
Waaya, ugu dambeyntii, sida aad sheegtay degmada Masaajid Cali Guduud dadkii ku sugnaa waa la qixiyey oo waa barakaceen, halkee aadeen dadkaasi?
Dadku wallaahi ma ka foga degmada, duleedka degmaday joogaan. Meesha hadda wax dagaal ahoo weyn ayna kamayna dhicin. Nimanku markii ay soo galeen iyaan dhexo oo meesha la isku diriray, dadka shacabka oo haddii xabad dhacdo iyagoo ka fogaanayaan xoogo, laakiin degmada kama fogo, duleedka degmada ay dadku joogaan. Dadku meel fog mayna aadin.
Laakiin waxay joogaan nuucan dhinaca xeebtay u baxeen oo dhinaca deexda ahay degan yihiin. Marka hareeraha magaalada oo geeska bari ahay jiraan dadku.
Ma laga yaabaa marka in dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo macawisleyda adiga ka mid tahay inay guud ahaan gacanta ku dhigaan Masaajid Cali Guduud?
Haddaba wax naga hortaagan ma jiraan. Haddaan kaala soo dhex hadli karaa Cali Guduud inta tago magaalada degmada dhexdeedaan kaala soo hadli karaa. Wax naga hortaagan ma ay jiraan, laakiin nimanku wixii qaraxyadii iyo balaayadii ay wadooyinka geliyeen, markay ay geliyaan waxay u baahan tahay farsamo in laga saaro qaraxyadaas iyo waxaas baktigaa laga xaaqo ay meelaha geliyeen. Marka miinooyinkaas iyo fidnadaas ay meesha geliyeen oo kaliya caqabada ka jirta magaalada oo aan laga geli karin intaas waa in ciidanka farsamada oo loogu talagalo oo gala waayo magaalada oo uu ka bixiyo miinooyinka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.